Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu kaga hadlayno islamarkaana aynu ku eegeyno maalinta caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada oo sanad kasta 3da bisha December laga xuso adduunka. Waraysigan gaarka waxaa igala qaybgelaya agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuq Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdi Cumar Booriile, iyo gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka, Mudane Sayid Cali Cabdulaahi Salaad, oo waraysigan gaarka aynu si gaara ugu eegi doono maalintan caalamiga ah ee 3da December oo dunida si weyn looga xuso. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mas-uuliyiinta igala qaybgalaysa waraysigan, agaasimaha guud iyo gudoomiye. Soo dhawaada labadiin si wada jira.
Waa dhownahay.
Waa idinkaga mahadcelinaa ajiibitaankiina. Agaasimahan ku bilaabaya. Agaasime, maalintan caalamiga ah ee 3da December maxay ka dhigan tahay? Marka hore haddaa faahfaahin kooban ka bixisid.
Naafada caalamka waa maalin weyn oo yani loo qorsheeyey in yani dadka naafada ah meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, dal kasta oo ay adduunka ka joogaan, iyo in laysku baraarujiyo xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin oo dhinac kasta leh. Xuquuqdu waa yacni waxay tahay mid la mid ah xuquuqda ay helaan dadka aan naafada ahayn iyo xuquuq ka turjumaysa yacni baahidooda iyo naafanimadooda. Marka maanta oo kale 3da December dhammaan caalamka yacni waxaa laga xusaa yacni xuquuqda naafada, waana isku baraarujin la isku baraarujinayo yacni dadka naafada iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Agaasime, kusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa gudoomiye Sayid Cali Naasiyo. Gudoomiye, si gaara maalintan maadaama ay qusayso naafada, gudoomiyihii naafada qaranka tahay, maxay idinkaga dhigan tahay maalintan oo gaarka ah?
Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo warbaahinta guud ee qaranka. Maanta waa maalin sida uu agaasimaha sheegay ama la wada ogyahaba loo asteeyey in laga hadlo xuquuqda dadka naafada ah, waana maalin caalamiya. Maanta oo kaleeto dunidaan ka mid nahay haddaana dowladda Soomaaliya. Marka naafada Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay naafada caalamka. Marka waa maalin lagu talagalay oo loo asteeyey in laga hadlo xaquuqdooda dhan walba oo ay tahay. Marka waxay nooga dhigan tahay maalin aan kusoo bandhigayno bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunkana la xasuusinayo qeybaha bulshada, maadaama ay kamid yihiin naafadu, in laga hadlo xaaladahooda dhan walbo iskugu jiraan. Marka waa u muhiim, waana maalin lagu talagalo in sanad walba la qabto, waana qabanaa. Marka waxay tahay codkeenna oo midaysan, codkeenna oo ujeedo leh oo aan soo bandhigayno oo bulshada iyo dowladda iyo guud ahaan caalamka aan la wadaagayno. Waana maalin maaragtay aan soo dhaweynayno.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa oo guud ahaan si gaara maadaama maalintan idinka idin qusayso. Agaasimahana dib u laabto. Agaasime, maadaama sanad kasta la xuso maalintan caalamiga ah, sanadkan dunida oo xaalado kala duwan ku jirto oo cudurka COVID-19 uu qeyb ka yahay, isbarbardhiga markaa sameysid, maxaa farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadihii hore munaasabadihii la qaban jiray?
Horta waajibaadka naafada amba dadka naafada Soomaaliyeed, sida aynu la soconno, dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu badan naafada ku nool. Waa dalalka ugu badan oo ugu horeeyo ayaa la dhihi karaa Soomaaliya inay ka mid tahay ugu naafada badan caalamka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo waajib ahaan hoos taga yacni arrimaha naafada iyo xuquuqdooda iyo horumarintooda hoos taga, waxyaabo badan oo la taaban karo ayay yacni ku tillaabsatay. Yacni Guddoomiye Cali aada uu ogyahay, waa wada shaqeynaa, si dhowaan u wada shaqeynaa golaha naafada iyo wasaaradda haweenka. Marka wax badan oo yacni waxqabad ah oo la dhihi karo ayaan ku tillaabsanay. Maantana waxay ka mid tahay maalmo laysku yiraahdo 16 days activism, maalmaha 16-ka ee yani howlaha xuquuqda aadanaha si guud laysugu baraarujiyo. Waxaa laga soo bilaabaa 25-ka November. Waxaa ku dhex jira lix.
yacni munaasabadood amba lix activity. Activitiyada maalinka daahfurka waa 25. Waxaa jira maalinka 29-ka November in la yidhaahdo yacni maalinta xuquuqda difaacayaasha xuquuqda aadanaha. 1-da December oo kale waxaa jira maalinka aidiska. 2-da December munaasabadaa jirta. 3-da Decemberna sidoo kale waa maalinta naafada caalamka. 10-kana waa si guud maalinka xuquuqda aadanaha. Marka si guud waxay uga mid tahay maalmaha la isku yidhaahdo 16 days activism. Laakiin Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo si guud xuquuqda aadanaha Soomaaliya u hoos tagta, arrimaha naafada yani wax badan oo yani la dhihi karo oo waxqabada ayay ku tillaabsateen.
Waayahay, adaa ku wata agaasime, maadaama wasaaraddu ay si hoosa u hoos tagto arrimahan ama maalintan caalamiga marka laga hadlayo naafada guud ahaanba, naafadu meelo kala duwan ay ku nool yihiin oo dalka ah, caqabado badan inta badan way jiraan, inkastoo baahiyaha intooda badan aan la wada dabooli karin. Haddana isku xidhka guud markaaynu ka hadlayno naafada ku nool dowlad goboleedyada iyo kuwa kale ee gobolka Banaadir ku nool iyo wasaaradda ka warqabkooda, xag u gaarsiisaya?
Aada iyo aada isku xirka wasaaradda iyo naafada Soomaaliyeed state kasta oo ay joogaan, dowlad goboleed kasta oo ay joogaan, yani waa la tagaa wax wixii la tashi ah. Mathalan ba hadda waxaa socda sharciga naafada Soomaaliyeed, habeyntiisa iyo diyaarintiisa lagu jiraa. Cali wuxuu ka mid yahay, guddoomiye Cali wuxuu ka mid yahay dadka state kastaba tagay, naafada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la tashi kala soo yeeshay. Sharcigaas oo lagu magacaabo sharciga naafada qaranka ama sharciga naafada Soomaaliyeed, la tashi iyo yani aragtidooda kulli laga soo aruuriyey. Ma aha wasaaradda in gobolka Banaadir waajibaadkeeda uu ku egyahay. Arrinka waxaa si fiican u dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala guddoomiye Cali, laakiin wasaaraddu way ka warqabtaa naafada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. La tashina waa loogu tagaa goobahooda iyo isteediyadooda iyo degmooyinkooda iyo xarumaha dowlad goboleedyada.
Gudoomiye Cali Ranasiyo, gudoomiye, maadaama aad golaha naafada qaranka gudoomiye u tahay, inta badanna baahiyahooda qofka soo qaada ayaa tahay oo u gudbiya dowladda, gaar ahaan wasaaradda ay quseysay hay'adaha, ka waran caqabadaha inta badan mararka qaarkood ay naafada sheegtaan, qaarkood oo ay tabashooyin badan sameeyaan, maadaama munaasabadan maalinta caalamiga ahna iyaga ay gaar u tahay, ka waran iyaguna?
Horta waxaan u kala qaadaynaa saddex qayb. Qaybta koowaad waxaan ku hormaraynaa maalintan. Maalintan waa maalin dadka naafada ah loo asteeyey. Sidaa la socotana United Nationka shuruuc waxaa jirta CPRD la yiraahdo oo ah axdiga caalamiga ah ee dadka naafada ah. Dowladda Soomaaliyana waxay ka mid tahay dowladaha saxiixa. Gaar ahaan waxaan ka mid nahay dowladda 178aad ayaan uga jirnaa liiska oo saxiixa axdigaas. Dowladuhu axdigaas sababay u saxiixaana jirto, xaquuqa lagu ilaaliyaa, fursadowna siiyaa dadka naafada ah. Waxaa jirta halkudhig marka international ah oo maalin walba sida ay caalami u tahay ay United Nationka soo ka timaada, sanad kastana lagu soo qaato. Sanadkan waxaa lagu soo qaatay halkudhigga ah dhammaan naafanimada ma ahan mid dadku u wada jeedaan ama la wada arki karo. Tusaalahaas waxaa lagala jeedaa naafo aniga inaan ahay markaan birahayga wato waa loo jeedaa, marka qofkaan aragga la'yahay waa loo jeedaa, laakiin intee loo jeedin oo naafo ah oo bulshada ka mid ah? Ma fahamta warkayga? Sidaas maaha naafanimadu mid la wada arki kara. Halkudhig ahaa sanadkan United Nations soo qaatay. Haddana midda aan xusayna annagoo International Dayga ah boorkeeda way ku qoran tahay, wasaaradda ay golahu isla qabanayaan. Waxaa jirta marka wada shaqaynta iyo wasaaradda iyo tabashada dadka naafada ah. Tabashada bini'aadamkan lamidna annaga tabasha waa jiraysaa, mana dhacayso 100% Soomaaliya haddii problemba kama dhici lahayn hadday meel u wada jeedo. Naafaduna bulshada kamid yihiin, tabasha waa dhacaysaa. Tabashada laakiin wax laga qaban karaya, waxaan wax laga qaban karin labadaba, iyo waqti wax waqti laha jirta. Xilligan haddeera waxaa jirta waxaa loo baahan yahay oo aan aaminsanahay inay arrinta naafada wax ka bedeli karaan, waxna ka qaban karaan. Waxaa jirta qodobo loo doortay in la qabto oo dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso inay qabato loo go'aamiyey, lana aaminsan yahay markii intaa la buuxiyo lana helo in ay waxqabadkaas iyo naafada xaaladooda iyo noloshooda ay wax ka bedeli doonto, haddii ay tahay midda waxbarashada, hadday tahay caafimaad, Ka qaybgalka siyaasadda iyo shaqaalaysiinta deegaankaba.
Waya, waa garta guddoomiye, adaa ku wata weli. Waxaa rabaa inaad si gaar usii dhamaystiratid, maadaama naafadu ay bulshada ka mid yihiin, mararka qaarkood inta badan caqabadahay sheegtaan oo la xiriira in bulshada ay kasoo gaarto, oo in qofkan disabilitygiisa ama hadduu Ilaahay si u qadaray in lagu faquuqo ama takoor gaar uu la kulmo. Arrimahaas iyaguna ka waran.
Waa jiraan. Takoorkuna waa waxa sharcigan loo saxiixay dowladda Soomaaliya uga mid naha ama UN u keenay. Waa in sharciga, waa in maaragtay lagula dagaalamo discriminationka bulshada. Waxaa waaye ciyaalka xaafadda jooga iyo markii iskuulka la tago iyo goobaha bulshada iskugu yimaadaan, waa xaqiiq inay kala kulmaan dadka naafada ah takoor. Sababtaasna waxaa keenay fahamka qaladka ee bulshadu ay aaminsan tahay oo ah qofka naafo markuu yahay inuusan hadduu iskool u socdo nin isdaalinayay u arkaan inta badan bulshadu. Iyadoo weliba ay haysto caqabad kaleeto, iskoolkii markuu tegey ma haystaa access, ma uu leeyahay inuu maaragtay geli karo oo maaragtay fasalka fadhiisan karo, meeluu u mara heli karo, macallinkii ma u tababaran yahay sheegay inuu arday naafo ah oo ama araggala ama maqalkala inuu maaragtay sheegay sii karo lecture, manhajkii ma ku dabaqan yahay, siyaasaddii wasaaradda waxbarashada ma kamid tahay, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu maxay deegaameyntaas iyo maaragtay designkaas hoteelada la dhisayo iyo maaragtay sheegay goobaha waxbarashada ama goobaha publica ama kuwa privatekaaba maxay qorshaha maaragtay dowladda Soomaaliya ugu talagashay arrimahaas inay uga qabato? Tusaalan ku siinaa, maalmo dhaweyd waxaa dhacaysay guddi, waxaa jirta dad imaanayay magaalada Muqdisho oo dad naafaa ah, hoteello aan dejinaan u baahnayn. Magaalada Muqdishona waxa ugu badan oo laga shaqaysto waa hoteelada. Waxaad aragtay oo hotel Soomaaliyeed ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaan weynay hotel ay suurtagal ka tahay qof naafaa oo weli jar wata oo musqushiisana isticmaali karo, banaan barxadiisa isticmaali karo, oo raam leh oo suurtagal oo lagu talagalay. Waana waxay ku tahay gef ganacsiga qof kale, waxay gef ku tahay dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeedba in hoteelada Soomaaliyeed iyadoo dowladdii Soomaaliya ay saxiixday xeerkaas caalamiga ah welina inuusan noqon mid dhaqan gale. Laakiin dowladda ayaa looga sugayaa in siyaasaddii iyo hirgelintiisii iyo habkii loo marayay intaba inay la timaado. Caqabadaha dadka naafada ka cabanayaan ee ka qaybgalka siyaasadda ah, ee ku aadan waxbarashada, ee ku aadan deegaanka, ee ku aadan shaqaalaysi, dhammaanteed caqabada jira waay una baahan in wax laga qabto. See wax looga qaban karaa waa su-aasha. Marka maxaa loo doortay si waxaas loo xaliyo? Maxaa loo doortay oo dowladda iyo naafadu markay wada hadleen maxay isla meel dhigeen? Road map la sameeyey. Anaga madaxweynaha waxaan aragnay tiro saddex jeer, afar jeer. Dowladda sidoo kaleeto, barnaamijyada iyo wasiirada waxaa isla shaqeynaa muddo dheer. Saddex qodobaa muhiimeed oo la isla gartay in la qabto. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in si dadkan xaquuqdooda loo xaqiijiyo loona difaaco in la helo xeerkan caalamiga horta in la saxiixo. Xeerka caalamiga waa la saxiixa. Waxaa xigtay in la dhiso hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo ah hay-ad dowliya oo ka shaqeyda howlahan mandatekeedu yahay oo dowladdana kala shaqeysa, bulshadaana ay tahay inay u adeegaan, awoodda la siiyana ay tahay taa oo ka mid ah miisaaniyadda iyo borogaraamka dowladda labadaba. Hay-addaas ayaa la dhisay, sharciga lagu dhisayaa la sameeyey, waxaa la marsiiyey golaha wasiirada iyo labada aqal. Ugu dambeyntii munaasabad loo sameeyey madaxtooyada, madaxweynuhu waa ku saxiixa. Waxaa keliya ka dhiman in la magacaabo shantaa qofood. Taasi waa labo. Waxaa saddex ahaa sharciga oo agaasimaha ka hadlayay oo aan u soo marnay shanta maamul goboleed kana bilowday magaalada Muqdisho, oo ah sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed, oo ah xeerka oo waxaasoo dhan noloshooda ka hadlayay, waxa aan ka hadlayno problem oo dhan ka hadlayay, xuseeyey habka loo raacayo iyo wasaarad walba iyo doorkeeda.
Waya, waa mahadsantaha guddoomiye. Agaasimaha nagala jooga oo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ka tirsan oo si gaar ah arrimahan ay hoos tagtaa. Agaasima, xaggee gaarsiisan tahay fursadaha dadka naafada ay helaan, ha ahaato ama ka qaybgalka siyaasadda ama ha ahaynaan waxbarashooyin ama caafimaad, maadaama wasaaraddii haweenka ay mas'uul tahay, halkee gaarsiisan tahay arrimahaas?
Annaga hadda sida yani markaan ka hadlayo dowlad ahaan, waxaa lagu dhex jiraa amba la wadaa dal dhisid. Dal dhisiddana waxaa qayb ka ah yani shuruucda habeynteeda iyo diyaarinteeda. Shuruucdaas oo akhiiran yani nahagaysa yani qof kasta xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisana kala cadaynaysa. Shuruucdaas diyaarinteeda waxay qeyb ka yihiin dal dhisidda. Marka hadda sida hadda halkanba aan ku sheegnay, qeyb bulshada ka mida waaye. Hadda dadka naafada waxaa la sheegaa Yani wax la hubo ma laha. Hay-adda naafada hadda qaranka oo hadda mar dhow lagu dhawaaqi doono sheegay guddoomiyaha, waajibaadkeeda ayay ka mid tahay in naafada yani ay ogaato yaa naafa yaa naafa ahayn. Laakiin sida hadda qiyaasta ay tahay 18% naafada Soomaaliyeed inay bulshada Soomaaliyeed ka tahay, waana cadad haa'il ah oo yani aada u weyn oo aada u ballaaran. Marka dadkaas shuruucdooda iyo nidaamintooda iyo xuquuqdooda iyo ayaa lagu guda jiraa oo wasaaradda haweenka hormuud ay ka tahay, iyadoo kaashanaysa golaha naafada qaranka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Iyo marka sida hadda sharcigan naafada qaranka oo wax kastaba ku cad, maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin wax fardi kasta oo Soomaali ah xaq u leh. Waxay kale xaq u leeyihiin wax ka turjumi kara baahiyooda gaarka ah, ka turjumi kara oo xuquuqa. Sidaas darteedaaba yani sharci gaara oo ka hadlaya xuquuqda naafada Soomaaliyeed loo diyaarinaya. Marka hay-adda oo horeyba sharcigeeda loo diyaariyey, maalmaha soo socda wasaaradda waxaa ka go-an in ay ku dhawaaqdo shantaas xubnood oo ah boorka hay-adda oo shaqaalo badanna yeelanaya. Waxay yani samey doonaan yani naafada arrimahooda sidai ay u horumarin lahaayeen guud ahaan dalka min daraf ilaa daraf, yaa naafa ah, yaa naafa ahayn, iyadoo qof kasta oo naafa ah baaj gaar ah oo yani hay-adda ay siin doonto oo naafanimadiisi lagu aqoonsanayo. Xuquuqdana marka waxay noqon doontaa xuquuqda ku xusan yani sharciga naafada qaranka, sharciga xuquuqda naafada qaranka ama Soomaaliyeed. Marka hawsha wasaaradda qaabkaas ay u wadaa. Wasaaraddana keligeed ma oo golaha naafada qaranka ay yani kaashanaysaa. Waxay kaashanaysaa wasaaradaha haweenka oo ayagana waajibaadkooda ku aadan waajibaadka wasaaradda haweenka ee heer federaal. Sidoo kale waxaa jira dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer state oo waajibaadkooda ku aadan xuquuqda aadanaha ayay wasaaradda kaashataa. Marka qaabkaasay u socdaan. Waxa wixii xuquuqana waxay noqon doontaa sharci dhisidan. Waxaa sharciga markii la dejiyo wuxuu u baahan yahay fulin. Sharciga wuxuu isugu jiraa sharci caalami ah kan CPRD da oo la rabo inuu ka mid noqdo shuruucda dalka iyo shuruucda kale ee heer qaran oo la sameynayo fulinteeda. Marka fulinta yaa fulinaya? Shuruucda marka la diyaariyo oo la habeeyo oy caddaato oo golayaasha dowladda lasoo mariyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu saxiixo, fulinta sharciga waxaa jira hay-ado lagu magacaabo law enforcement oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ay ka mid tahay booliiska, oo uu ka mid yahay wasaaradda haweenka, amniga. Intaas ayaa yani fulinta sharciga xaq u leh, iyo dadka sharciga loo sameeyey oo ah bulshada naafada, ayaga naftooda waxay xaq u leeyihiin inay ka doodaan xuquuqda haddii gaabis uu yimaado, haddii laga gaabiyo in ayaga u doodaan oo hay-adaha ay tahay inay fuliyaan sida garsoorka oo kale ay la diigsadaan xaqooda, qaabkaas ay kusoo dhacsadaan. Laakiin waxaanba rajaynaaba ayadoo sharciga la tixgelinayo, sharciga la dabaqayo, in xuquuqdooda markay caddaato, ay ku caddaato sharciga naafada qaranka, in sidooda ay u heli doonaan oo yani ayaan rajaynaa insha Allah.
Soo mahadsan tahay gudoomiye Cali Rabanas. Iyo gudoomiye, maadaama aa gudoomiyihii golaha naafada qaranka tahay, golo oo naafada ay ku midaysan yihiin uu yahay oo si gaara dowladduna ay sharciyad u siisay, wada shaqeyn wacanna ay ka dhexeyso, waxaa laga yaabaa inay jiri karaan dad kaloo naafa ah oo baahiyaha gaarka qabo oo iyagu cabasho kala qaba, mararka qaarkood laga yaaba inay warbaahinta la hadlaan. Sidee uga warqabtaan dadkaasoo iyagu, maadaama adiga goliyo guddoomiyihii aad tahay, wadatashi mala sameysaan, mala hadashaan, ma u sheegtaan waxyaabaha ay tabanayaan?
Golaha waxaa hoos yimaada ururo tiro badan. Dadka naafadana waxaa weeye aqoon-yahan badan waa leeyihiin, aragti kala duwanna waa lahaa karaan. Dadkaasi oo dhammaan cabanaya Waxa ay ka cabanayaan maahan golahana maahan, mana ahan ii sheegay dhexdooda maaha waxay kala cabanayaan, laakiin waxay ka cabanayaan waa xaquuq ka maqan, una fiirinaya dhinaca dowladda. Marka waa aniga iyakaaba isku mid ah, ma fahamtay warkayga? Waxa keliya naga maqan annaka waa xaquuq, midka aan ahayn golaha ahayn iyo midka golaha ahba. Waxa ay ka hadlayaan waa baahida iyo xaaladda naafada Soomaaliyeed. Waxa ay ka sugayaan inay wax ka qabatana waa dowladda Soomaaliyeed. Waxa oo qaabka wax looga qaban karana waa kan oo agaasimahan ka sheekeynaya, anna aan ka hadlayo. Waa fahamtay soomahan? Marka bulshadu waa iska warhaysaa, dhaliilahuna waa imaanayaan. Shaqo markii la hayo waa la isku kala aragti duwanaanayaa. Dee qofaa wuxuu ka fiirinayaa miisaan qaran ku fiirinaya waxaan, qofna hadduu rabo miisaan qabiil ku fiirinaya, waa lagu kala aragti duwanaanaya. Ma fahamtay warkayga? Wax problema taas ma leh. In la kala aragti duwan yahana waa wax dal dhan iyo bulsho dhan oo maaragtay dimuqraadiyadday ka mid tahay keliya. Laakiin waxaa muhiim ah in laga jawaabo tabashada ayadoo la fiirinayo priority-ga midda ah oo muhiimka u ah oo la aaminsan yahay xaaladda markaa jirta. Tusaalaan kuu sheegaya, annaga dowladdan Soomaaliya dowladahii dalka soo maray waa inooga duwanta xaqiiqan kaala hadla. Naafada haddii laga hadlaya arrinteeda, dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inooga duwan tahay dowladihii dalkan soo maray. Waayo waxay nooga duwan tahay qofka waxaa weeye waa inaad qirtaa qof walba oo qofka kaleeto iyo dowlad walba dowladda kale tallaabooyinka taanadaana ka qaadanayna kana cabirayna. Waxay nooga duwan tahay tallaabadan aan kuu sheegay ee ah in xeerkan caalamiga ah dowladda Soomaaliya ay saxiixdo. Horey uma jirin. Fursadda ay sii karta dadka naafadana maaha fursad kooban haddii laga faa'iidaysto oo naafaduna ka faa'iidaystaan, dowladduna daadejiso hirgelinta sharcigaas. Waa fursad dowladduna siisay in la dhiso hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo intaas oo process ay marto. Wax sahlanna maahan. Siyaasadda dowladday kamid ahayd inay xoojido waxna ka qabato arrimaha dadka naafada ah. Saas daraaddeed ayayna ku timid. Waxaa ka mid ah sharcigan aan u tagnay shanta maamul goboleed oo hadeerna la wado oo laba oo processkiisuna inta golayaal jira oo mari doono, aakhirna la rabo in madaxweynuhu saxiixo. Waa wax ballan qaadaya, caddeynaya, xadeynaya xaquuqda dadka naafada ah, tilmaamayana. Dowladdan waa ku ammaananta arrintaa. Keliya dhammaystiraa la rabaa. Dhammaystirkana waxaan aaminsanahay annaga hadda 3 Disembar aa beriya. 3da Disembar sideeda fursadda wax beri oo kaleeto laga hadli doono hadda waa cad yihiin, waana kuusii sheegi karaa. Waxaa laga hadlayaa naafada Soomaaliyeed ama naafada caalamka halka ay ka joogaan ka qayb qaadashada waxaa socda ee adduunka ka jira. Waxaa laga hadlayaa go'aanka go'aamada la gaarayo saameynta ay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qof naafo ah golaha wasiirada inuusan ku jirin oo go'aanka la gaarayo wax ka gaaraya. Haddii uu ku jirin uusan ahayn qof naafo ka wakiilah oo markaas arrintoodii miiska u saaraya. Ma fahamta warkayga? Waxaa laga yaabaa inuusan jirin koonto ay leeyihiin dadka naafada oo siyaasadda markii baarlamaanka iyo shuruucda ay sameynayaan miiskaas ku qoran oo jooga oo dadkii naafada ka wakiila oo matalaadda ay matalayaan oo dhabta ah ay tahay inay ku hadlaan afka naafada. Waxaa dhacaya marka go'aamo badanaa dowladda Soomaaliya gaaraysaa, bulshada Soomaaliyeedna gaaraysaa. Go'aamadana bulshada naafadu maadaama ay kamid yihiin xaqay u leeyihiin inay wax ka qaataan. Si ay u helaan marka waxay u baahan yihiin sharciyaddii ay uga mid noqon lahaayeen. Waana midda lagu dadaalaya, dowladdana looga baahan yahay inay hirgeliso. Berri waxaan ka hadlaynaa waxbarashada, sida dadka naafadaha Soomaaliya heerka ay ka joogaan, fursadaha waxbarashada sida uga faa'iideystaan markii la helo scholarship. Waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa heerka caafimaadkooda uu joogo, adeegyadooda asaasiga guud ahaan, midooda deegaan, tooda shaqaalaysiin, ka qaybgalkooda siyaasiga ah. Waa fahamta soo maahan? Iyo waxa uga qorshaysan dowladda, wixii la isku ogaasa maxay ka qabatay dowladdu, yeyse ku maqan yihiin. Bandhigaasoo dhana laga imaan doono. Waana maalinta loogu talagalay in lagu soo bandhigo dhammaan axwaasha naafada, halka ay maraysa iyo meeshay u socoto iyo cidda ay wax uga maqan yihiin, si bulshada lagu baraarujiyo dowladda.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Gabagabadii waraysigan soo gaarnay, agaasimaha raasiyo agaasime, adoo maalintan ka faa'iideysanaya caalamiga ah, fariinta dadka naafada u dirayso kan dowladda ahaan iyo kan wasaarad ahaan intaba.
Annaga dowladda Soomaaliya ahaan hadda waxaan qayb ka nahay amba xubin ka nahay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan weliba saddexdan sano, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka, xubin buuxda ayaan ka nahay. Sidaas darteeda waxaa lagama maarmaan ah in yacni xuquuqda aadanaha si guud loo ilaaliyo, si gaar ah dadka yacni dhibanayaasha ah amba dadka yacni madluumiinta ah, hadday yihiin dad naafo ah, haweenka, caruurta, in si gaar ah dadka jilicsan si gaara loo ilaaliyo.
Waxaana amraya meesha annaga aan ka tirsannahay, yani Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay, saddexdii sanaba mar ayaa la doortaa. Marka waxaa na saaran oo waajib nagu ah in xuquuqda aadanaha si guud loo ilaaliyo, si gaara dadka jilicsan. Marka waxaan ku baaqaynaa in yacni waxa loogu xiyey oo horumarin dhinaca dadka naafada ah dowladda ay xoogga saarto, in yacni lagu dhawaaqo hay-adda naafada qaranka oo hadda nafteeda yani onboard ah oo yani miiskaba saaran in la magacaabo. Sharciga dhammaystiridiisa iyo ku dadaalidiisa wasaaradda gacanta ku haysa. Marka waxaasoo dhan ijraa'aadkaas oo qabyada ah in la dhammaystiro si yacni bulshada naafada ah ay u helaan xuquuq la mid ah tan dadka kale oo kale iyo mid kale oo ka turjumaysa xuquuqdooda.
Aad umahadsantahay gudoomiye fariinta.
Runteed waxay tahay kow, dadka naafada ah in lay helaan xaquuq waxa ay xaq u lahaayeen oo sharciyeysan oo sharciyad leh oo habraac leh. Waxa ay ka rabaanna waxay tahay laba qaybood: qayb bulshada ah iyo waxay ka rabaan dowladda Soomaaliya. Fariinteedu waxay tahay si loo xaqiijiyo arrimahaas, waxaan wasiiradda horumar wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Haniifo ka codsanayaa in ay dedejiso, magacowdo hay-adda xubnihii hogaami lahaa hay-adda naafada qaranka, oo aan la soconno in ay miisaaniyadoodu akoonka dowladda ku jirta iyadoo aan cid isticmaalaysa jirin, dowladda Soomaaliyana ugu talagashay oo golaha miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay kamid tahay 2 sano mana jirto cid isticmaasha. Waxaan wasiiradda ka codsanayaa, si xushmad iyo qadarin la ugu sheegayaa, inay dedejiso arrintaas maadaama loo qabo baahi weyn, ujeedadii loo asaasay hay-addan ay saas ahayd. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Rooble intoodaba inay u faka inay laga shaqeeyo oo ay xukuumadoodu noqoto mid daadejisa, hirgelisa mataqaanaa ay sheegaya axdigan caalamiga ee Qaramada Midoobay ee CPR la yiraahdo ee dowladda Soomaaliya ay saxiixday oo ballan qaadaya xaquuqda dadka naafada ah. Waajibna ay tahay dowladdu markay ka mid noqoto heshiisyada ay gashay inay fuliso. Waa mas-uuliyad saaran oo ay ugu horeyso wasaaraddu, oo ay guud ahaan xukuumadda siyaasadeedu ay waajib ku tahay inay fuliso ay tahay. Dowladda Soomaaliyeedna ay wada dhammaanteed ay arrintaas haday tahay qaybaheeda kala duwan. Qayb walba waxaa imaan doonta in lala xisaabtamo. Waxaa imaan doonta labadii sanaba mar waxaa imaanaya United Nation ka imaanaya monitoring iyo evaluation. Waxaa la kor istaagi doonaa wasaarad walba waxa uga aaday arrimaha naafada iyo waxay ka qabatay. Riboodaa la iska rabaa. Haddii shuruucdan sababta loo saxiixo oo dowladda uga mid noqoto waa in la fuliyaa, la ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya heshiiskay gashay ha ka dhabayso, fulintiisiina ha la timaado. Taa ayaan ugu baaqayaa. Waxaan naafada Soomaaliyeed ugu baaqayaa gabagabadii, berrito waa maalintii naafanimada caalamka, waa maalintii loogu talagalay inay codkooda ay uga hadlaan caqabadaha haysta si ilbaxnimo leh, aragti fog leh, la jaan qaadi karta dalkan ku noolnahay iyo dadkan la noolnahay, in aan ugu soo gudbino fariimaheenna, annagoo ugu baaqayna, si koobanna u dhigayna una muujinayna inaan ka mid nahay bulshada, inaan xaquuq leenahay, inaan ka hadli karno, go'aanada la gaarayana aan qayb ka noqono. Aad iyo aadaan kugu mahadcelinaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan gaarka ah ee aynu ku dul istaagnay islamarkaana uga hadlaynay maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah oo 3da December sanad kasta adduunka laga xuso. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdi Cumar Borile, iyo guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka, Mudane Sayid Cali Cabdulaahi Salaad. Tani warays mid kale mid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Adaa mahadsantihiin.